Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alih wasalam. Ilaahay baa jalla wacalaa mahad iska leh, islaam inaga dhigay, nimcooyin badan oo dhan ina siiyey. Mahad dhammaantii isagaanu naqaynaa inagu simay ciidan maanta, ciidal adxada inagu simay, maalmahan khayrka qaba ee walayaalin cashrin ina soo mariyey, kaasaa mahadoo dhan iska leh. Waxaan rabaa halkan inaan ka hambaliyeeyo ciidan ciidal adxada, inaan uga hambaliyeeyo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, inaan u hambaliyeeyo sareeyayaasha janaanada, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeennada iyo alufleyda iyo dableydaba, inaan ugu hambaliyeeyo inuu Ilaahay ay ku ciidaan farxad, bashbash, barwaaqo, abni inay ku ciidaan ciiddaa ciiddeedana maca xaasaskooda na aan ku daree, ciiddaa ciiddeedana ay ku ciidaan inuu Ilaahay ku gaadhsiiyo nabadqab iyo farxad iyo abni. Waxaa kaloon hambalyo taa lamida u dirayaa ciidamada kale ee saaxiibadayada ah ee ashqooyinka badan naga dhexeeyaan ayaan iyadana u dirayaa. Waxaa kaloon ciidan oo kale u dirayaa, aan u dirayaa iyadana hambalyo aan u dirayaa inay farxad ku ciidaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan ee aanu u taagannahay, ee aanu heeganka u nahay, ee aanu amnigooda ilaalino. Ilaahay baa wax ilaaliyee, ee aanu cadaaladooda ilaalino, ee aanu mar walba garab taagannahay, ee iyaguna sida wanaagsan noola shaqeeya. Iyagana waxaan leeyahay nabad ku ciida, farxad ku ciida, amni ku ciida ayaanu iyagana leenahay. Dhinaca kale waxaan ciidanka ku adkaynayaa oo aan farayaa inay heegan galaan, amniga ilaaliyaan, maaragtay dhinacan dadku ka farxayo iyagoo la farxaya inay haddana amnigana ilaaliyaan, oo meel kasta ciidanka booliska joogo ay maaragtay niman soo jeeda oo maaragtay aada indhahooda u furan yihiin oo aada qalbigooda u furan yahay oo xaalad kasta la socda, wixii ay la kulmaanee amni darra ana degdeg uga jawaaba inay noqdaan. Taasaan maaragtay ku adkaynayaa oo aan faraya. Waxaa kaloonu u sheegaynaa cid kasta oo maaragtay ummadeennan ku nool waddankeennan, amnigu waa halbowlaha, waa nafta, waa nolosheenna. Amniga gudaha waxaa ka wakiila ciidamada booliska ayaa ka wakiila. Waxaa kaloon ku darayaa, waxaa jirtay beryahan dambe ciidanka boolisku inuu howlo aada iyo aada u badan oo xagga amniga inuu ka shaqeeyo, shaqooyinkii uu labanlaabay, hadday daraagis tahay, hadday dhaqan xumada tahay, haddii ay dilalkii ay soo wada qabtaan tahay, Ilaahay gacanta u soo geliyo, hadday kufsigii oo inagu badnaa tahay, hadday tahay maaragtay burcadii iyo wixii suuqa dumarkeena ku baadhan jiray, wixii oo dhan ciidanka boolisku markuu aada iyo aada iyo aad dadaal weyn u geliyey, hadday tahay waxaan maaragtay terrorismka iyo hawshooda ay tahay, inay Ilaahay inaga yareeyey oo isbedel suuqyadeennii ku yimi oo kooxihii iyo burcadii iyo ciyaalkii istiri jiray iyo wixii o dhan ba Ilaahay inaga kaxeeyey, taasoo ku timi dadaal badanoo ciidanka boolisku sameeyey, shaqooyinkoodina ay tahay oo wax gallada inkastoonu ciidanka ugu hambalyeynano iyo dheeraad ay qabteen aan ahayna shaqooyinkii dadku u egmada laga rabay ay tahay. Waxaanan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland ciidanka boolisku amnigaa inuu sii labanlaabayo, inuu sii adkaynayo, inuu soo jeedayo, inuu kordhinayo inay dadkoodu nabad ku seexdaan iyagoo Ilaahay la kaashanaya. Waxaa iska jirta beryahan dhaliilo dad tiro yar la jeediyaan oy ku celceliyaan oo booliska ay wax ka sheegaan ay ku celceliyaan. Horta booliska ninka wax ka sheegaya marka koobaad boolisku khalad wuu gelaya, sababtoo ah shaqada khaladka keenaysa. Khaladaad way dhacayaan, laakiin ninka annaga khaladka naga dhaca waanu saxaynaa, askariga khaldamo tallaabo sharciyaanu ka qaadaynaa, khaladka maamul ahaan u dhacana waa saxaynaa. Taasu shaqadaa keenaysa. Laakiin maaha in la isku daro ciidankii booliska halbowlihii amniga ilaalinayay in la duro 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 lagu celceliyo, dad tira yar ku celceliyaan. Waxaanu u dareemaynaa inay laba ujeedo leeyihiin. Amnigaa la durayaa inay tahay qarannimadii oo la durayo, Waa dareemaynaa. Waxaa kaloonu dareemaynaa inay doonayaan sharciga inay gacanta ku qaataan oo waxay doonaan sameeyaan. Qoladaa waxaanu u sheegaynaa ciidanku waxaas kuma joogsanayo, kumana habranayo. Waa qabanaynaa cid kastoo istiraa sharciga gacanta ku qaado, cid kastoo khalad dembiya gasha oo dadkeenna ka mid ah waa qabanaynaa, sharcigaanu horgeynaynaa, waa lala xisaabtamaya. Ciidanka booliskuna wuu ku sii daranaya waxaasoo shaqadiisa wuu sii labanlaabaya. Laakiin labada ujeedeenu u aragnay inay ka leeyihin waxa weeyaan inay qarannimadeena dhaawacayaan ninka amniga duraya, ciidankeennii oo dadaalaya oo shaqaynaya, iyo inay doonayaan waxay doonaan tallaabaday doonaan iska qaadanoo ciidanku ka yara baydho. Dacaayadaasu ciidanka waxba yeeli kari mayso. Markaa taana qolooyinkaana taasaan u sheegaynaa. Cid kastana waxaan u sheegaynaa, hadday tahay shacbi weynaha dadkeenna, noocay doonto bulshadu ha ahaato, amni baanu ugu adeegaynaa, cadaalad baanu ugu adeegaynaa. Ciidanka aamina, dadka yaree wax ka sheegaya ciidanka aamina. Taasaan ku gebagabaynaya hadalkayga. Ciidankeennu wuxuu u taagan yahay meel wanaagsan baynu maraynaa inuu maaragtay kor u socdo, upgrade sameeyo, amniga gobolladeenno dhan uu sugo, xataa hadday gaadhayso inuu cadowga dibaddu hadduu yimaado ciidankeenna militariga ka barbar dagaalamo. Taasuu insha Allah higsanayaa. Dadweynahana waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya inay si wanaagsan oo gobonnimo leh noola shaqeeyaan, inay iskaayo garab taagaan, waana dantooda. Dadweynuhu waa dantooda inay amniga nagala shaqeeyaan. Annaguna waanu ugu mahadnaqaynaa, waanaan ku hambalyeynanaa. Halkaa ha ka sii badiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.